Mid ka mid a beelaha kala duwan ee degan deegaamada kala duwan ee gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley ayaa waxay hambaliyeeyeen madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa, waxayna sidoo kale jawaabada ka bixiyeen hadalla ka soo yeeray odayaal iyo waxgarad kala duwan oo dhigooda ah.
Halkan waxaan ka diraynaa hambalyo annagoo ah dhaqankii, salaadiintii, suldaankii guud, cuqaashii beelaha Maxad Case.
Ta dambe waxaanu taaniyadaynaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay.
Helay oo Kulmiye waxaan u hambalyaynaynaa madaxda cusub.
Reeraha nin walba deegaankiisa codkii uu ka keenay unbaa lagu garanayaa inuu xusbi walba kii u codeeyey iyo kii meel un u wada codeeyey, taasina intaa waa lagu kala garanayaa.
Dadkii halganka soo galay ee Kulmiye ee sida aadkaa Ilaahay inagu caawiyey ayaan iyaga si gaaraan u hambalyaynaynaa.
Maaha, kuwani waa xisbiga abuuristiisii ilaa maanta guusha maanta la hayo. Ilaahay haynagu garab galo, idinkana Allah idiin fududeeyo.
Somaliland noqon mayso beerkii qadada lagu sugayey, ma ahaanayso. Ninka xilka qabtina Somaliland ahaan maayo, ka laga badiyaana noqon maayo qolo kale. Somaliland unbaa la wada ahaanayaa. Ciddii wax kala sheegtana iyada cirka roob ku og. Somalilandna xilli loo hanjabo iyo xilli loo demdemleeyo way dhaaftay, iyadoo ka il daran oo ka itaal daran oo ayaanuun leh oo ka adduunyo daran bay isku dhacday oo dagaalla ka dhaceen oo Ilaahay wuxuu xugmay ay ka dhaceen oo waxba aan laga qaadin. Cid u duda iyo cid u baalaxooftaysa midna wax ka qaadi mayso.
Soo baxdayna hambalyaan leenahay, cibrigiina allaa raajo. Guushiina waa la wada sheegtay oo Somaliland way wada sheegtay, bariya galbeed way wada sheegatay. Annagu saddex xusbigii aan hadduu soo baxay maxaan ku idhi? Alxamdulilah baan leenahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nin kastaaba wuxuu ku hadlaa dalkana waa la yaqaanaa, dadkana waa la yaqaan. Waxaa jira dad wax lama jiraana sheegsheegtaa jira, dad waaweyna wax yacni aan jirin sheegsheegta, magacyo aan jirin sheegsheegta, saldana una ahayn sheegsheegta ayaa jira. Kaa waxba kuma falayno, ummaddaa taqaana dalka iyo dadka, madaxda dadkana waa la yaqaanaa.
Waa laba ninoo la doorto, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeena. Kolba midunbaa fadhiista, qaarna way uga horreeyeen, qaarna way uga dambayn doonaan. Halkaa xeerkeeda iyo waajibaadkeeda yaan la xumaynin. Waxaan maqlaynay qaar kala reebay yaan maqlaynay, oo weliba kursigaana waa loo dhashaa odhan jiray. Waa yaan maqlanay. Waxa weeye wuxuu yidhi ugaas, arrinka ninaad necebtahay aad ku xukuntaa, ninaad jeceshahay buu sugaa. Waxaan leenahay waar halkaa ka noqda, abolojiis ka bixiya. Intaa unbaan taana ku dhaafayaa.
Madaxweynaha aynu dooranay, madaxweyne ku-xigeenku waa madaxweynihii shanaad iyo madaxweyne ku-xigeenkii shanaad. Sidaasaynu ku wadnaa, waynu wada leenahay Somaliland. Somaliland uma baahna cunsuriyad iyo in shuruuda lagu xidho oo maalina la idhaahdo waanu ka tashanna oon ka baxana, maalina la idhaahdo haddana waanu ku soo noqonnay. Ma aha aqal laga baxayo lagu soo noqonayo. Waa wax joogtaa Somaliland, waa waddan jira oo distoor iyo nidaam leh. Waxaan leenahay nidaamka iyo distoorka ha loo ilaaliyo. Arrinkanna wuxuu ahaan doorasho, doorashona waa la wada galaa, waa la kala helaa, waa la isku hambaliyeeya. Waxaan leenahay guushu waa la wada leeyahay, guusha waa la wada sheegtaa, guuldarradana waa laga yaacaa, waa la kala sheegtaa. Haddii maanta xisbigii Kulmiya guulaysto oo lagu soo wada qamaamay, waan soo dhaweynana, cidna diidi mayna, waan soo dhaweynana. Laakiin waxaan leenahay si edab leh loo soo u soo dhawaada, si edab leh oo dastuur ku jiro ku soo dhawaada oon ku soo dhaweyna. Taana intaasan dhigay, halkaasan dhigay.